الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Aali Cimraan, aayadda 75. Qaala tacaala: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ومن أهل الكتاب، kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah qof, in ta'manhu haddaad ku aaminto, biqintaarin maal fara badan haddaad ku aaminto, yu'addihi maalkaas gudanaayo, ilayka adiga xaggaaga ku gudanaayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof in ta'manhu haddaad ku aaminto bidinaarin hal diinaar haddaad ku aaminto, laa yu'addihi aan gudanaynin, ilayka xaggaaga aan ku siinaynin, ilaa maa dumta inta daa'im tahay ma ogiya, caleyhi dushiisa, yacni muddata dawaamika caleyhi wa ilaa maa dumta inta daa'im tahay ma ogiye, caleyhi dushiisa, qaa'iman xaalaa tahay ma taagan, inaad dul taagan tahay ma ogiye aan kuu gudanaynin, kaa khiyaanayo. Dalika kaas dabeecadda sidaa, biannahum bisababi annahum ayaga qaaluu inay dhaheen daraaddeeda waay, laysa ma ahaanin, calaynaa dushayna ma ahaanin, fil ummiyiina kuwa hooyooyinkooda loo nisbeeyay fiigooda, sabiilu jid uma ahaanin dushannada. Wayaquuluuna waxay dhahayaan, cala Allah alla dushiisa, alkadiba been ay ku sheegayaan, alla wuxuusan sheeganay sheegayaan. Wahum xaal yaclamuuna, wahum ayagoo yaclamuuna og. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka afar qeyb waaye: mu'min iyo mushrik, khaa'in iyo aamin. Afartaas qeyb waa. Mu'minku waaba la gartay, waa nin quman sida Cabdullahi bnu Salaam oo kale. Mushrigana waa kan banaanka taaganoo muslimiinta la dagaalamayaba. Haye, aamin iyo khaa'in. Mid aamin ahoo haddii maal badan aad u dhiibto maalkii badnaa ku siinaaya. Maal badan ayaa la yidhi, wax yar kaba sii daranba oo ma haweysanayo. Qaarna hal dirham haddaad u dhiibto inaad dul taagnaata ma ogiye aan kuu gudin inuu kaa khiyaanaya. Ahlu kitaabka idan kulligood isku hal maaha. Dadka amnigaa leh waa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayeyba dircigiis uu agtiisa rahaan u dhigay. Waatu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey, kaana dircuhu marhuunan cinda yahuudiyin, yahuud agtiisa ayuu rahan u yaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam dircigiisa, weliba gaashaanka oo lasiiga dhigo hubka ah. Nin aan aamin ahayn looma dhiibi lahayn saas, dircigaas looma dhiibi lahayn. Amni noocaas ayay qabaan. Qaarna waa khaa'iniin. Kuwa khaa'inka ah waa in la iska ilaaliya. Marka kuwa oofiyo nabadda qaba kuwaaba lala dhaqmaa kuwaas, ama kuwa khaa'inka ah waxaa la is amray oo la jideeyey inaad dultaagnaato ilaa howshaas ay kaaga dhammaanayso, ammaanad aad uga qaadanayso, ama haddaad aaminto khiyaano aad ku talagelaysaa. Waxaan ugu wacan inay saasay khaa'in u yihiin biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Waxay dhaheen ummiyiinta dushanada jid uma ahaanin. Oo yahuud haddaanay waxay dhaheen shacbullaahi almukhtaara nahayoo waxaan nahayba Ilaahay shicib u doortaan nahay, inta kale waa addoomankanagi, haddaan hallayno, dilno, dhacno, waxba noolama qabsanay dhaheen oo beentooda ah. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib, alla dushiisay been ku tilmaamayaano wuxuusan dhihinay alle ay ku nabayaan aygu og. Ayib, qofkii khiyaanadaas ku dhaqma.
Beenta intaa la eg ku dhaqma, islaamna sheeganaayo, fiihi shibahun min alyahuud, fiihi shibahun lilyahuud. Ninkaa shibah yahuudadu qaba, yahuudu shaabahaa. Waxaa la rabaa Alle inaan been lagu sifaynin, ammaanadana la guto. Balaa man awfaa bicahdihi, balaa ka aal oo warkoodaas waa beentooda, oo waxay leeyihiin laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilna ilayhi, waa beentood. Man qofka awfaa guta bicahdihi ballankiisa oofiya, wataqaa Alla ka baqa, fa ina Allaha Alle yuxibu waa uu jecel yahay almuttaqiina kuwa Alla ka baqa waa uu jecel yahay Alle. Balaa macnaha ka aal warkaas, iska daa warkaase, war jira ma ahe e. Qof kastaa oofiya ballankii lala galo, ammaano ahaataya, qool ahaaya, ficil ahaaya, qof ballan lala galo ballankaasna oofiya, Allana ka baqa, oo min ayi wajhin ballan oofin ahaataya, waajib laguta ahaataya, Alla ka baqa, Alle muttaqiinta waa jecel yahay. Macnaha mafhuumka fa ina Allaha yuxibu almuttaqiina, mafhuumkeeda wuxuu yahay fa ina Allaha yuxibuhu, Alle qofkaas waa uu jecel yahay. Xubbiga Alla loo nisbaynayo Ashaaciradu waa diiday, waxay tiraahaa Alla waa thawaabiyaa, haddii kale waa jannayaa. Xubbiga way u diideen, waxay yidhaha Alla xubba uma qalmo, laakiin waa u qalmayo. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Alla qolkiisa waa fi suurati Albaqara aayadda 195. Nabigna calayhi salaatu wasalaam jabalka Uxud intuu arkaa wuxuu yidhi inahu nuxibuhum wa yuxibuuna, annagana waa jecelnahay, isagana wuuna jecel yahay. Idan shay xataa aan caqli lahayn ayaa loo nisbeeyey inuu wax jeclaan karo. Xayawaanka, xoolaha, nicamta geela iyo looda, khaas ahaan geela mase looda, qof ay raacdaa hasha, qofkaas qof aan ma maalaayo. Qofka haddii la waaya habeenkaas way gaagaxaysaa. Xayawaana wax jeclaaday, Alleh walahu lmathalu aclaa, Alle laguma soo qabanaa meeshaasi wax u dhow. Jeclaanta Alle waa xubun yaliiqu bijalaalihi waaye, laakiin xubba asagoo cunum way kain camal ma aha. Ina aladiina kuwa yashtaruuna gata bicahdi illaah, allanka Alla ballankiisa gata, wa aymaanihim dhaarahooda gata, thamanan lacag siista, qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib lahum ayga uma sugnaanin, fil aakhirati aakhira fiigeeda nasiib uma yaallo. Walaa yukallimuhum Allah, Allah lama hadlaayo, walaa yanduru Alla ma dayaayo, ilayhim aygaas ma dayaayo, yowma alqiyaamati qiyaama yoonkeed Alla ma dayaayo, walaa yuzakiihim Alla ma dahiraayo, walahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin aliimun xanuunjiya. Kuwa gata Alla ballankiisa, ballanka Alle kee ahaa? Rasuulka ayaa lala ballamay, ulul amriga ayaa lala ballamay. Allana sowma ahayn wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maca daalika rasuulkii aad rumaysay waxaad ka ballan qaaday Alle inaad caabudayso. Ballanka kaas waa ilaa in la caabudo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, ballanka la sheegay kaas waa Alle wuxuu xukmiyey inaynan caabudin Allah ma ogiye. Ballankaas waa iyo dhaartooda, dhaarta ay dhaarteen, shay ay ku dhaarteen si beena ay ku dhaarteen, si been ay ku dhaarteen, hadal been ay ku dhaarteen, thamanan qaliilan siista. Ballankay burinayaan lacag yar daraaddeed, dhaartay burinayaan lacag yar daraaddeed. Lacagta la sheegaya kaash shard ma ahee, xoola adduunyo ay dooranayaan, markaasay ballankii ka baxayaan. Xoola adduunyo dooranayaan, markaasay ay dhaar jafayaan, dhaar ay gelayaan. Ulaa'ika laa khalaqa lahum fi laakhira, kuwaas aakharo nasiib uma leh, nasiib uma yaallo. Laa khalaqa ay laa nasiiba lahum fi laakhira, aakhar nasiib uma yaallo, qayb oo maxaan rahda ajra uma yaallo. Weliba Alla lama hadlaayo, hadal waxtara lama hadlaayo, ama hadalka caadiga Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, ba hadal waa ku fogaada naarta, hayna ila hadlina. Markay qaylada badiyaan, idan hadal wax taraaya ma lagula hadlaayo waa. Walaa yanduru ilayhi, alla ma dayaayo, yowma alqiyaama, qiyaamooyinkaas alla ma dayaayo. Walaa yuzakiihim, mana dahiraayo oo dunuubtay galeen lagama dahiraayo. Adaab xanuujin badanna waa ay leeyihiin. Waaya. Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab. Waina minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, lafariiqan, koox ayaa ka mid ah, yalwuuna, laabaya, alsinatahum, carabyadooda laabaya, bilkitaabi, kitaabka ku laabaya. Maxay u yeelayaan? Litaxsabuuh, inaad moodaan, hu shaygaas ay laabayaan oo gedinayaan inaad moodaan, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay inaad moodaan ay yeelayaan. Wamaa huwa, shaygaasna ka mid maaha, min alkitaabi, kitaabka ka mid maaha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa shayga min cindi illaah, al agtiisuu ka ahaaday dhahayaan. Wamaa huwa, shaygaas ay laabayaanna ma ahaanin, min cindi illaah, al agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allahi, alla dushiis, alkadiba, been ay ku sheegeen Allah, wahum, ayagoo, yaclamuuna, og. Wa ina minhum, minda waa tabciidiyo, ilaan kulligood dabeecaddan ma leh. Waxaa ka mid ah koox gedinaaya, laabaaya carabkooda. Laabitaanku waa taxriif, taxriif kitaabkay gedinayaan, aayaddii ay ogaayeen ay bedelayaan ay rogayaan. Waxaa ka mid ahaaba laba qof ha iska zanaysatay oo yahuud ah, markaasay nabiga u keeneen, dheheen xukun. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Towreed xukun zina ma qabta miyaa? Markaasay dhaheen, maya, xukun zino oo cad ma qabno, waxaan qabnaa un in dameer la saaro, beledka lagu wareejiyo, la caayo, la aflagaadeeyo, taasaan qabnaa. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, keenaba Towreed. Waa la keenay. Cabdullahi ibnu Salaam oo caalim ahaba meesha fadhiyo, mu'mina. Markaasay dhaheen, markaasay akhriya, way akhriyeen. Aayatu rajmay gacanta saareen. Horena waa la akhri, gadaalna waa laga akhriyay, dhexdooda waa laga booday. Markaasuu Cabdullaahi, ka qaada gacanta meeshaad ku haysaan, ka qaada. Haddii saa la dhahay waa ayadii ku taal. Idan meesha maxaa ka caddaaday? Yalwuuna alsinatahum bilkitaab, kitaabkii carabka ku rogayaan, wuxuusan qorin ay ku tilmaamayaan. Wuxuu qoray rajmi, ay maxay leeyihiin? Wejigaa la madooweyna, dameera la saara, waa la cacayna bes. Marka taas ayaa ka mid ah, fariiqa saas ayaa ka mid ah. Maxay yeelayaan? Litaxsabuuhu min alkitaab, waxaan ay bedeleen bedelka asaga kitaabkaas inuu qoray inaad moodaan. Wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana ka mid ma ah waxaas ay bedeleen. Wayaquuluuna huwa min cindi illaah, waxay leeyihiin kaas alla agtiisuu ka ahaaday, wejigaa la madooweynaya oo kale alla agtiisuu ka yimid, min Allah, kitaabkiisa uu ku yaala ay leeyihiin. Wamaa huwa min cindi illaah, alla agtiisa kama imaaninoo. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun, allay been ku tilmaamayaan ayagoona og. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma wannubuwa. Maa kaana, uma ahaanin, libasharin, bani aadan uma ahaanin, an yu'tiyahu Allahu, al inuu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, iwalxukma, xukun inuu siiyo, iwanubuwata, nabanima inuu siiyo, uma haboona. Duma markaa kadib yaquula au dhaho qofkii, linnaasi, dadka uu ku dhaho, kunuu ahaada, cibaadan, addooman ahaada, lii, anigu addooman ii ahaad inuu dhaho ma habboona. Min duuni illaah, alla ka soke addooman ii ahaad inuu dhaho ma habboona. Walaakin kunuu rabbaaniyiina, walaakin yaquul, wuxuu dhahay ninkaas kitaabka la siiyey, kunuu ahaada, rabbaaniyiina, kuwa rabbigood loo nisbay ahaada, bimaa kuntum, ahaanshihiina daraaddeeda, tucallimuuna, kuwa baraad ahaateen, alkitaaba, kitaabka kuwa baro aad ahaatee daraaddeeda u ahaada rabbaaniyiin. Wa bimaa kuntum, ahaanshihiina darteeda, tadrusuuna, kuwa akhrista aad ahaateen. Wamaa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaab. Maa kaana libasharin, banu aadan uma ahan. Bashar banu aadana la yidhaahaa. Bashar maxaa loo yidhi? Macnaha basharka, micnaha markuu farxo wejigiis ayaa waxaa laga dareemaa Tabshiira laga dareemaa waa qool. Qool kale wuxuu leeyahay waxaa bashar loo yidhi gibilkiisa dabool ma saarna oo duf, waxaan leeyahay tin male, sida geeli, loodi, ariga oo kale tin male, mana le wax kaloo dabeesha ka xigsada male. Alle wuxuu ugu talagalay si ay u qaataan ziinada, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, si ay u isticmaalaan, ay isu dhisaan, dhar ugu baahdaan. Saa daraaddeed ayaa sifatulbashar loo siiyey, gibilkooda loo baneeyey. Qofka sidaasa an yu'tiyahu Allahu alkitaaba, al inuu kitaab siiyo ma habboona, Towrad la siiyo, mise Injiil la siiyo, mise Zabuur la siiyo, walxukmu xukun la siiyo. Xukunna waa nabnimo iyo dadka beenkooda la xukumo oo risaala leh, risaalo iwa nubuwata, nabanimo in la siiyo. Uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan li, markaa kadib uu dhaho dadka addoomanay ahaad inuu dhaho, taa ma habboona, mana banaana, mana dhacdo min duuni illah alla ka sokay. Walaakin hase yeeshee kunuu rabbaaniyiin, ee yaquul ayaa u qadar, wuxuu dhahayaa ahaada rabbaaniyiin, ahaada rabbaaniyiin. Waxaa la yidhaahaa culammada caalimiinta ah, diinta Alle dad barta ayaa la yidhaha rabbaaniyiin. Waxaa kaloo la dhihi kara rabbaaniyiin dad rabbigood aad ku caabuda, laakiin meeshan tan ku taalo waa dadka culammada ah, caalimiinta, dadka kitaabka barawa. Waxaa kuu sheegaya bimaa kuntum tucallimuuna, ay tucallimuuna, callama yucallimu, callama waa tacdi, waa gudbaa. Qofku wax baraawa, waxbaritaanka aad haysan daraaddeeda u ahaad rabbaaniyiin. Maxaad bartaan? Tucallimuuna alkitaaba, kitaabkaad wax bartaan, dadka bartaan. Wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo inaad ahaateen kuwa wax daraasay aad ahaateen daraaddeeda rabbaaniyiin u ahaada. Ba'dan waa sababiya, maadan waa masdariyo. Bimaa kuntum tucallimuuna bimacna bisababi tacliimikum wa bimaa kuntum tadrusuuna bisababi tadriisikum wa masdarka meeshaas waa. Ayib, micnaha qof Ilaahay kitaab siiyey, nabi ka dhigay, haddii kale culamo ka dhigay, ilan culamadu alculamaau warathatu lambiya, wata nabiga alayhi salatu wasalam, alculamaau warathatu lambiyaa. Idan haddii qof uu noqday caalim oo kutubtii bartay uu dadku wax baraayo, ma habboona mana suurtagelayso inuu dhaho anigu addoomanii ahaada, ma suurtagelayso mana banaana. Waa dhacday wiil, laakiin ummadihii hore qaar iyo ummadda nafteedaba, ummadda nafteeda, maxaa yeelay qofka hadduu ku dhaho markaad dhibtooto ii naadi, aniga garabsowa, anaa dhibaatada kaa bixinaaye, haddii kalaba sharad iga gal iyo wax saas camala, badanaa saas ma dhahaan, uma dardaarmaan, laakiin fi ma bayna naasa lays amraa. Kitaab manaaqib la dhaho waxaa ku yaal markaad dhibtooto saddex jeer yaa kawth alaxmar, yaa kawth alacdam, yaa kawth alacdam, ha saddex jeer yaa kawth alacdam dheh, saddex tallaab sheekha hagga isu tallaaba qaad, kurbadaas waa kaafayd maysa buu leeyahay. Taas camal waxyaa la diidaya taas camal ah. Haddii sheekha dhahay haddaa lama dhihi karo, laakiin aniga ma dhihi karo, laakiin waa kelimad aad u xun. Waay ujeedkan hadda muxuu yahay? Qofka hadduu culamo yahay waa inuu dadka Alle ku xiraa, inuu isku soo jeediyo maya, wax banaan ma aha. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ika, walaa ya'murakum waxay ku xiran tahay maa kaana libasharin an ya'tiyahu llah, maa kaana libasharin uma yaquula linnaasi day ku xiran tahay. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii. Haddana uma yaquuladaas ayaa waxay leedahay haddana waya'mura walaa ya'murakum, inuu idin amrana ma aha an tattakhiduu inaad ka dhigataan almalaa'ikata malaa'igta iwa nabiyiina nabiyada inaad ka dhigtaan arbaaban rabbiyaal inaad ka dhigtaan inuu idin amro ma aha. Arbaaban yamurukum miyuu idin faraya qofka noocaas oo kala bilkufri gaalnimo miyuu idin faraya? Bacda id antum muslimuun, bacda id antum, bacda id waqti kadib antum idinkaba muslimuuna aada noqoteen kuwa muslimiina. Walaa ya'murakum idinma faraayo, kordhiga xaggaa lagu xirayaa.
An tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iwa nabiyiina nabiyada arbaaba rabbiyaal aad ka dhigataan idinma faraayo. Ayamurukum miyuu idin faraya qofka isaga bilkufri gaalnimo miyuu idin faraya? Taas gaalnimo waaye. Bacda id antum, bacda id waqti kadib, antum idinkaba muslimuun aad noqoteen. Ayib, waxaa dhacda marka qofka asuusan islahayn ilaaha noqo inuu ilaah iska dhigaayo. Si u dhacdaa ninka la yidhaaho Cadi bni Xaatim, Cadi bni Xaatim nasraani buu ahaa, wuu soo islaamay. Markaasaa wuxuu maqlay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, rabbiyaal ayay ka dhigteen caalimiintooda iyo zaahidiintooda ay rabbi ka dhigteen. Markaasuu yiri rasuul Allah, aniga dadkaas waan ka mid ahaa, laakiin weli ma arkin qof rabbi laga dhigtay, qof rabbi laga dhigtay weli ma arkin. Markaasuu rasuulku yidhi shay ma idinka xarimaan ma yeeshaan? Haa. Shay ma idin baneeyaan ma yeeshaan? Haa. Idan rabbanimada la sheegayo taas waa taasay. Marka haddii xataa aadan dhihin, qofku uusan dhihin ii sujuuda, falkaasba hadduu sameeyo rabinimuu sheegtay. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa ataytukum min kitaabin waxikmatin huma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minun. Waid xus waqtiyaa nabiyallah akhada allaahu al uu qabtay miithaaqa nabiyiina nabiyadii ballankooda uu ku qabtay xus, lamaa aataytukum markaan idin siiyo min kitaabin kitaabaan idin siiyo, wa xikmatin xikmad aan idin siiyo xikmad, uma markaa kadib jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul uu idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan limaa macakum shayga micinaa oo tawxiidka rumaysan uu idin yimaado, laa tu'minunna waad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi nabagaas, wala tansurunnahu waad u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Allah a aqrartum ma sugteen, wa akhadtum ma qaadeen, calaa daalikum kaasaga isidhi ballankayga kaa ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu waxay dhaheen aqrarna alla waan qirnay. Qaala wuxuu yidhi alle fashhaduu markhaati kaca, wa anaa anagana macakum miciina anigoo ah min ashaahidiina kuwa markhaatiyaasha yaan ka mid ahay. Waid akhada allahu, rasuulka waxaa loo sheegayaa waxaad xustaa wakti al uu ku qabtay nebiyadii ballan. Maxaa lagula ballamay? Hadduu markaan idin lamaa aataytukum markaan idin siiyo kitaab aan idin siiyo sida qur'aanka iyo towreed injiil oo kale, xikmad aan idin siiyo, xikmadda waa nabiga qolkiisa oo xaqa waafaqsan waay, marna uusan gafin xaqa. Xikmada waa taayida alisaabatu cala alxaq waa xikmada. Uma jaa'akum rasuul musadiqun limaa macakum, markaa kadib uu idinka dab yimaado rasuul rumaysan waxaad wadataan aaminsan idinka dab yimaado, laa tu'minuuna bihi waad rumaynaysaan ood rumaynaysaan rasuulka idinka dab yimid kadib waad rumaynaysaan. Haye, walaa tansuruuna haddana waad u gargaaraysaan. Waa amar. Nabidu waxay dhaheen, qaala wuxuu yidhi aqrartum rut. Qaala wuxuu yidhi Allah aqrartum ma sugteen ballankaas inuu jiro inan idinla galay ma sugteen? Wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum kiinaas ma qaadeen isiri ballankayga ma ku qaadeen sidaas? Qaalu waxay dhaheen aqrarnaa allow waan qirnay ballankaas inaan qaadnaan qirnay. Qaala wuxuu yidhi alle fashhaduu markhaati ahaada inaad qirteen ballankaas inaan idinla gal markhaati ka ahaada, wa anaa anigana macakum lijirkiina anoo ah min ashaahidiin markhaatiyaashan ka mid ahay. Ayib, meesha waxaa ka muuqata nabi kastaa in ballankaas lala galay, nabi kasta in ballankaas lala galay. Khadir hadduu nabi yahay ballankaas waa saameeyey. Ilaa hadda lama arkin nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam Khadar la hadlaayo, jihaad galay, muxaadaro fadhiyo, xadiid weriyey, ilaa haddeer lama arkin. Ee rasuulka idinka dab yimaado ayadaaba la dhahay, asaga muxuu la ayidi waay hadduuba joogayba? Meesha waxaa ka muuqata Khadar inuusan joogin.
Yaa laga qiyaasan karaa, yaa laga fahmi karaa, mafhuum ahaan laga fahmi karaa. Khadar inuusan joogna laga fahmi karaa. Hadduu joogi lahaa ballankaas ma uuna ka baxeena, uu oofin la waa hadduu nabi yahay wa. Hadduusan nabi ahayn soo maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, sida ay sheekheenka wariyeenba, fa ina calaa ra'si mi'ati sanatin minhaa laa yabqaa miman huwa calaa dahri ardi axadun. Maanta aan joogno 100 sano kadib, qofka haddeer dhulka ku sugan ardada joogo ma joogi doono. 100 sano kadib ma joogi doono hadduusan nabi ahayn. Taasuu galay 100 sano markii kasoo wareegtay hadalka nabigaas u dhahaayay naftiisaba. Hadalka markuu dhahay kadib hal sano noolaa, kadib waa geeriyooday. Xadiidkaas sheekheynkaa wariyeen, Bukhaari Muslim ayaa wariyeen, oo ah waktigaas nabiga calayhi salaatu wasalam uu hadalka sheegayay hal sano kadib qof adduunka ku baaqi ahaan kara inuuna jirin oo markaas noolaa, kuwa cusub unbaa dhalanaya ma ogiy. Khadar marka meeshaasuu galay, labada meelba meel u furan ma jiro. Mar idan Khadaraa nool, wax aad u koolkoolisa, suufiya aad u koolkoolisa, Khadaraa nool. Weliba waxaa dhacda hadba qofka liita miskiinsan ayaa loo nisbeeyaa, naba Khadar ahaan ma ogi aa iska dhahaa qofka. Marka laba Khadar inuusan nooleen adiladaana loo daliishanayaa ilaa hadeer, laakiin lama hayo qabrigiisa inta waayo, maalin heblow dhintay, ilaa hadeer ma hayno, laakiin inuusan nooleen mafhuumkaasaa laga qaadanayaa. Ballankaanu oofin lahaa hadduu noolaan lahaa, Naba Maxdo garabsiin lahaa hadduu noolaan lahaa, haddii kale maba noolaba. Waayahay, faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Faman qofkii tawallaa jeedsada bacda dalika intaa kadib jeedsada, fa ulaa'ika kuwagaas hum aygaas unba alfaasiquuna faasiqiina. Hum waa takhsiis, weliba waa damiir fasli waay. Fa ulaa'ika kuwa hum ay unba alfaasiquuna ah. Qofkii xukumkaas markuu dhacay kadib jeedsada, nabi kheyr wuxuu ahaadaba, waa faasiq, waa faasiq. Waay, afa kayra diin illahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi taacan wakarha wa ilayhi yurjacuun. Afa kayra diin illaah, alle diinkiis waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Afa kayra diin illaah, alle diinkiis waxaan ahayn miyay yabquuna ay rabaan? Walxaal lahu asgan uu leeyahay, walahu ma aslama, waayahay, walahu asagana asagoo aslama oo hogaansantay manna ummad fi samaawaati waalardi, samaawaadka ardada dhexdooda ku sugan, dowcan aydo adeecday, wa karhan aydo qasban, wa ilay alla xaggiis aya yurjacuuna loo laabayaa. Afa kayra diin illaahi yabquuna, Ilaahay diinkiis waxaan ahayn may rabaan? Walahu aslama man fi samaawaati walard, walxaal lahu lilahi allana aslama uu u hongaansamay man duul fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada inta ku sugno dhanba ay u hongaansameen, doocan ayagu adeecay mu'mina, wa karan ayagoo la qasbay oo mu'min ahayn, wa ilayhi yurjacuuna xaggiisuma loo laabaya dadka. Samaawaadka ard inta ku sugan oo dhan alle isu dhiibeen, mid dhowcan oo mu'min ah iyo mid la qasbay oo la ikraahay. See loo ikraahaya? Waa gaal, alla ma ogola. Maca daalika allaa dila, alla nooleeya, alla xoola siiya, alla caafimaad siiya, alla jiri ku rida, asaga maamula bilikraah wa asaga, laakiin Ilaah waa diidan yahay. Intaasoo dhanba fii yadi illaahi waaye. Idan qof diiday Ilaah, ilaahnimadiis diiday, muxuu ka goyni karaa? Waxbana waa. Qul aamanaa billaah wamaa unzila. Qul waxaad tirahda yaa nabiy Allah, aamanaa waan rumaynay, billaah allaan rumaynay, wamaa shayaan rumaynay, unzila la dejiyey, calaynaa dushaanada lagu soo dejiyaan rumaynay dheh. Waayahay, wamaa shaygaan rumaynay, unzila la dejiyey, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim dushiisa lagu dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil dushiisa lagu dejiyey, wa Ismaaciil wa Isxaaqa lagu dejiyey, wa Yacquuba lagu dejiyey, walasbaadi awlaadul awlaad lagu dejiyey. Asbaad waxaa la yidhaahaa Awlaadul awlaad, nabida awlaadad awlaad sii dhashay. Wamaa shay ayaan rumaynay uutiya la siiyey Muusana Muuse la siiyey, wa Ciisaa Nabi Ciise la siiyaan rumaynay, wanabiyuuna nabiyaalka la siiyaan rumaynay, min rabbihim rabbigooda xaggii laga siiyey. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin jamaaca dhexdeeda oo minhum ayaga ka mid ah. Axad macna jamaaco waa hal qof ma aha, ilaa minhum a ka dambaysa. Axadkaasoo minhum ayaga ka mid ah, dad badan waa, hal qof see loo kala jeexa? Maya. Laa nufariqu ma kala bixinayno bayna axadin jamaaca dhexdeed oo minhum nabiyada ka mid ah. Wa naxnu anako lahu lilah alla ayaan muslimuuna u hoggaansannahay. Rasuulka al amar la siiyaa layidhi, waxaad tidhi aamanaa billah. Amarka rasuulka la siiyey annakaana la siiyey, liannahu annaka waxaan rabna rasuulkaan rabna inaan dabagalno, soo maaha? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dayshadaas maxay ahayd? Fal kastoo falo, qol kastoo ku hadlo inaan waafaqno. Idan hadda qol markii la leeyahay aamanaa billah, ummadoo dhan waa allaan rumayna dhaha. Wixii nagula soo dejiyey Qur'aanka, wixii lagu dejiyey Nabi Ibraahim, wixii Ismaaciil lagu dejiyey, Isaaq lagu dejiyey, Yacquub lagu dejiyey, asbaad lagu dejiyey, aan rumaynay dheh. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wannabiyuuna min rabbi, intaasoo dhan waan rumaynay dheh. Laa nufariqu bayna axadin minhum, soo ma ahayn iimaanka? An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, soo ma ahayn? Hada wa rusulihi madan wa rusulihi wa naxnu lahu muslimuun, allaan isu dhiibnay annaka. Waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtaqi qofkii doona gayra alislaami, islaam keyrkiisii doona, diina min diin, diin ahaan u doona, falan yuqbala lagama aqbalayo, minhu asaga xaggii lagama yeelaayo, wahuwa qofka asaga fi laakhirati aakhira fiigeeda min alkhaasiriin kuwa khasaaruu ka mid yahay. Waman yabtaqi gayra alislaami diina, islaamka keyrkiisa qofkii diin ahaan u doona waxba lagama yeelaayo, waana khasaaray. Maxaa ka mid ah islaamka? In alxukmu ila lilah, xukunka Allah iskale, soo ma aha? Waa in Qur'aanka laisku xukumaa. Gayr alqur'aana la doonay, gayr alqur'aan ayaa la doonay. Dadkaas booskood muxuu yahay? Dadka Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahaan dejiye ayaga naftoodaba sanam way naftoodaba, liannahu Alla wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah. Shurako asnaam bay leeyihiin wuxuusan Alla dejin u dejiya. Idan naftiisa waa sanam. Qaynuunka dadka dejiya waa asnaam dadka dhex socoto, dad la moodo, laakiin xaqiiq ahaan waa sanam. Ayib, غayr alislaam waxaa gelaya qaynuunka gelaya wadciga ah, qaynuunka wadciga dowladaha ay degsadaan, kaas naftiisa waa غayr alislaam. Ilaahay kama aqbalaayo aakharan, qofkaas aakharna fii khasaaratin u dhex aanaya. Waman qofkii yabtaqi doona gayra alislaami, islaamnimada waxaan ahayn doona, diinan min diin, diin ahaan u doona, falaa yuqbala lagama aqbalaayo, minhu asaga xaggiisa lagama yeelaayo, wahuwa asaga fi laakhirati min alkhaasiriina kuwa khasaaruhu ugu ka mid yahay. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqu wajaa'ahum albayinaat. Kayfa yahdi illaah, kayfa sideebaa yahdi illaahu alle oo u hanuuninaya qowman qoomse u hanuuninaya, qoomkaasoo kafaruu gaaloowey, bacda iimaanihim rumayntooda kadib gaaloowey, oo washahiduu qiray ana rasuula rasuulka xaqun inuu gar yahay qiray kadib gaaloowey. Dadkaasuu alle u hanuuninaya? Alle ma hanuuninayo waaye. Dadkaas alle ma hanuuninayo waaye. Oo wajaahum oo u yimid albayinaatu mucjizooyinkii, mucjizooyinka cadcada u timid, kaas su'aal u hanuuninaya. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuninayo alqowma qowm aldaalimiina dhaalimiina. Kayfa yahdi illaahu tanaab ku caddaysayba waxa ahaa tacajub macnaa inkaar ah, istifhaam tacajub macnaa haddana la inkirsan yahay waa alla ma yeelaya ah, waabay lagu caddeeyo. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Dhaalim maxaa la yidhaahaa? Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi lagu sheegayo waa gaalnimo. Ilaahay se uu hanuuninayaa Qowm gaalooway markay rumayn kadib. Meeshaan aayadan waxay noo tilmaamaysaa qofka murtadka ah in lagu ciqaabayo, in lagu shaabadeeyo gaalnimo, lagu shaabadeeyo iimaanka laga xijaababa, ciqaab looga dhigo. Washahiduu ana rasuula xaq wajaahum lbayinaat. Qofkaas gaalooway waa qof rasuulka qiray, arkayn inuu xaq yahay, aayadii cadcadaan akhriyay oo kasay bartay. Markaasuu ala leeyahay: wallahu laa yahdi alqowma aldhaalimiin. Alla dhaalimiinta ma hanuuniyo. Dhaalimiinta la sheegayin waa gaaladu. Qof mar gaalooway waay, waa macquul inuu Ilaahay farij u furo, laakiin haalib maaha. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkooda anna calayhim dushooda inay ahaato way lacnatallaah, alla lacnadiisa inay dushooda ahaato waay, iwalmalaa'ikati malaa'igta lacnadaada, iwannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaanba. Ulaa'ika kuwa hadda la sheegaayo waa kuwa intay diinta dhex galeen haddana gaalooway waay. Jazaauhum ana calayhim lacnat Allah, abaalkoodu lacnad alle inay ku dhacdo waay. Lacnadu maxay ahayd? Albucdu min raxmat illaah, naxariis alle inay ka fogaadaan iyo abaal u ah, iyo malaa'igta lacnadeeda, dadka lacnadooda, malaa'igtii dadka lacnadooda waa inay ku habaaraan inuu Ilaahay naxariista ka fogeeyo. Khaalidiin ayagoo ku waaraay, lacnadii hadda lagu tilmaamaya fiiha fiigeeda. Fii haada mafhuumkan lacnada laga fahmay, maxaa laga fahmay? Qof la lacnaday naaru galaya. Fiihaana marka fi naari yaa loo laabi karaa, fiihaa fi lacnatina waa loo laabi karaa. Fiihaa khaalidiin ayagoo ku waaray, fiihaa jahanamadii ku waaraay. Waxaa laga inay jahanamo tahay. Laa yukhafafu canhum alcadaab waa ka dambaysa. Laa yukhafafu lagama fududeeyo, canhum ayaga xaggood, alcadaaba cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo sugo, yundaruuna kuwa loo sugo. Nadara oo thulaathi ma ah, andara wa andaran waa la sugay, waa kuwa loo sugo, waa towbad keenaya laga yeelay ma aha. Ila aladiina kuwin ma ogiye oon ku waaraynin naarta, oon la gelinaynin si quman hadday u toobad keenaan. Ila aladiina kuwii ma oge taabuu towbad keenay, min bacdi daalika markaa kadib towbad keenay, wa aslaxuu camalkooda hagaajiye. Ina Allaha alle gafuurun alle dunuubta dhaaf way, raxiimu naxariisa. Ila aladiina taabuu, towba fiicanood quman haddii laga helo, camalkoodana ay hagaajiyaan, alle waa u dhaafo, waa u naxariisaya. Fa ina Allaha gafuurun raxiim. Towbada shuruudeeda maxay ahayd? Shan waay. Awalan aliqlaacu wannadamu waqasdu cadam alcawd wa an takuna fi waqtiha wa an takuna calaa manhaji rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Shantaasoo sharada. Aliqlaacu dembiga ku dhex jira inuu ka haro kow, wanadamu inuu ka qoomamay, maxaa kuu geey u dhaho, wa qasdu cadami alcawd inuusan u noqonin inuu u qasdo, wa an takuuna fii waqtiha waqtigeed inay ahaato. Waqtigeed waa goormaa? Waa qoraxda intayna kasoo bixin meesha u dhacayso, iyo qarqara intayna gaarin nafta, qarqar qofka inuusan dhuun yeerinin. Kan shanaad an takuuna calaa manhaji rasuulillaah, rasuulka alle jidkiisa inay ahaato. Manhajka uusan macnaha uusan ahayn fal bidci uusan ahayn, fal bidci ah uusan ahayn. Taariku salaadoo ahaa, duhurkii shan tukuday, casarkii labuu tukuday, salaad subax saddexu tukuday iyo afar, bidco waay. Falkaasa ibtidaaca lama ogola waayahay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, waxaa sharada inay towbad keenaan, waxay halleeyeen ay kasoo laabtaan, ay hagaajiyaan, towbad fiican la helo, towbata nasuuxa. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim huma isdaaduu kufraa. Ina aladiina duulka kafaruu gaalowey, bacda iimaanihim rumayntooda kadib gaalowey, uma markaa kadib isdaaduu ziyaadsaday, kufran gaalnimo ziyaadsaday, lan tuqbala lagama aqbalaayo, towbatuhum towbadooda lama aqbalaayo, wa ulaa'ika kuwaas hum adaalluun kuwa lumay waaye. Kuwa gaalowey markay rumeen kadib, markay rumeen kadib ay gaaloowe murtadiinta, uma isdaaduu kufra gaalnimo ziyaadsaday. Way rumeeyeen, way gaaloween, hawadan way soo rumeeyeen, gaalnimay ziyaadsadeen. Gaalnimada ziyaad oo bacda alislaam ziyaadaysa ghaaliban waa nifaaq, ilaan qalbigiisaa lagu shaabadayna nifaaq. Uma isdaadu kufra, Ilaahay kuwaas towbadooda ma aqbalaayo, waayna lumeen kuwaas, way lumeen. Wa ulaa'ika Hum addaalluun. Ina aladiina duulka kafaruu gaalow wamaatuu dhintay wahum xaal kufaarun ay gaala yihiin, laa yuqbala lama aqbalaayo min axadihim midkood lagama aqbalaayo, min alardi ardada mugeeda lagama aqbalaayo. Ina aladiina duulka kafaruu gaalow wamaatuu dhintay wahum xaal kufaarun ay gaala yihiin, falan yuqbala lagama aqbalaayo min axadihim midkooda min alardi ardada mugeeda lagama aqbalaayo dahaban oo dahaba, walow iftadaa hab isku furte bihi sheygaas oo mug ardada ah hab isku furte lagama yeelaayo. Ulaa'ika kuwaa sidaasa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ay leeyihiin aliimun ay mu'limun xanuunjiya. Wamaa lahum uma sugnaan min naasiriina kuwa u gargaara. Kuwa gaaloowa gaalnimadoodna ku dhinta lagama aqbalayo axadkooda ardada muggeeda xataa. Idan qofka hadduu dhintaba, idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min halaath, saddexdana ka mid maaha, soo maaha? Bes waay, towbad maxay ahaan lahayd intuu nool yahay? Hadduu dhinto waa u dhammaatay. Ardada muggeed dahba hadduu dhiibo lagama yeelaayo hataa hadduu isku furto. Marka ma'aalkiisa cadaab daranuu leeyahay, wax u gargaarayna ma leh. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalow wamaatuu dhintay wahum ayago kufaarun gaala, falan yuqbala lagama aqbalaayo, falan yuqbala lagama aqbalayo min axadihim min alard ardada muggeeda lagama aqbalayo dahaban min dahab oo dahaba, walow iftadaa bih hab isku furta eh. Ulaa'ika kuwa ayaga lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ay leeyihiin aliimun xanuunjiya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasirina ku u gargaara. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Lan tanaaluu ma gaari karaysaan albira samafal. Aayadan markay soo degtay, nin la dhihi jiray Abu Dalxa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markuu rasuul Allow, Ilaahay wuxuu noo sheegay waxaan jecelnaa ilaa aan bixinno inaanan samafal yoolkiisa aanan gaaraynin. Markaasuu yidhi beertayda lera Bayruxaa oo masjidka nabaga ku dheganeed oo doog badan lahayd, tamar badan ku tiilay, biyo macaan lahaan jirtay, nabaga biyaha ka soo caba jiray, ayaa wuxuu yidhi beertaas waa sadaqo Alla daradiisan u sadaqeeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u ammaanay, bakin bakin bakin, maal raabix, maal faa'iide keenay waay. Markaasuu yidhi u qaybi qaraabadaada. Nabiga waxaa la amray kolka horeba, rasuul Allah wuxuu yidhi meeshaad rabto dhig. Markaasuu yidhi maya ee ahalkaa u qaybi. Ahalkiisa u qaybiyey. Idan anaga waxaa noo caadaa shay aad u quruxsan sanduuq meesha u dambaysan geynaynaa. Meeshan waxaa la leeyahay wixii quruxsanood u bogayso sadaqayso, laakiin haddaad sii dhigto hadhow waxaas aad jeceshahay waa laga dhexlaa, wuxuu noqonayaa maalu gayrika, kaasna munaasab maaha. Lan tanaaluu ma gaari karaysaan albira samafal yoolkiis ma gaari karaysaan xataa tunfiquu intaad ka dhiibaysaan mimaa shay xaggi tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min khayr, wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allah bi caliim. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shaya fa ina Allah alle bihi shaygaas caliimun alle og waaye. Waayahay, hadda mimaa tuxibuuna mindan tabciidi miyaa mise ibtidaa'i waay? Qaar waxay dhahaan tabciidi waayo oo maalka markii la dhiibaayo in qaarun la dhiibaa rabaa in la burxiyo maya, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dardaarmaya wuxuu yidhi rasuulka Allow, maalkii o dhan ma sadaqeeya? Markaasuu rasuulku yidhi warase dhexaltooyadaada iyadoo tuugsanayso intaad dhaafi lahayd iyadoo xoolole dhaaf. Idan dhexaltooyadaada dadka aad ka tegayso xoogaa inaad u dhaaftaa la rabaa. Taas ha fiican in laga dhigaa roon tabciidiyo. Ilan markii asxaabta ay weydiiyeen waxaa lagu yidhi qul ilcafwa, shayga dheeraadka bixiya. Idan shay dheeraadka kaa badan bixi. Lan tanaalu ma gaari karaysaan albira samafal ma gaari karaysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa shay qaarkiis aad bixisaan, haddii kale kulligiisba si la doono. Tuxibuuna maalkaasoo aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shay ah, shay-un ah, shay-un ah, ilaa waa nakiri shay haba yaraado. Haddii la doono salaam fiican, haddii la doono hal kelimad oo xigmada, shay-un fa ina Allah alle bihi shaygaas caliimun alle og waay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.